Waxaa ka mid ah asbaabta habaadka ama sababaha qofka muslimkaa sababi kara inuu sugnaado alxirsu calaa an yasluka almuslimu ariiqan saxiixa, inuu qofka muslimkii ku dadaalo inuu maro waddo saxa inuu maro. Wadooyinku way fara badan yihiin. Waxaa jira wadooyin qodxiyaalaan iyo wadooyin gocondha taalle iyo wadooyin masaabiir daadsan yihiin. Wadooyinku waa fara badan yihiin. Ilaahayna wuxuu ina faray jalla wacalaa waddo qura in la maro. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Jidka toosan waa kaasee raaca, ha raacina kuwa ka leexdee toobiyayaasha ah, waxay idinku kala tegi diinta Ilaahay subxaanah. Dariiqa saxsani waa dariiqii sidaynu sheegnay. Dariiqa keliya ee la isku waafaqsanyay sax inuu yahay waa dariiqii salafka, asxaabtii rasuulku halkay mareen iyo taabiciintii oo ardaydii asxaabta rasuulku halkay mareen iyo atbaaci taabiciin oo ardaydii asxaabta rasuulka ardaydoodii bartay mareen. Saddexdaa qarni waddaday mareen baa ugu bilaa qodxaysan uguna nadiifsan. Wadooyinka kaloo dhan qaar miinooyin baa yaalla, qaarna qodxaa yaalla. Wuxuu yidhi Ibnu Athiir raximahu llahu isagoo salafka ka warramaya wuxuu noqonayo, qaala wuxuu yidhi: salafu linsaani man taqadamahu bilmowti min aabaa'ihi wa dawi qaraabatihi, walihada sumiya asadru alwalu min altaabiciin asalafu asaalix. Wuxuu yidhi salafka qofku waa ciddii uga horraysay geerida aabbayaashii qaraabadiisa. Sidaa awgeed ba waxaa lagu magacaabay taabiciintii hore salafu saalix baa lagu magacaabay. Gariib alxadiid, mujalladka labaad, safxada 390. Isilaax ahaan culimmadu waxay u isilaaxeen asaxaaba wataabiciin wa atbaacihim. Wuxuu yidhi Imaamu Safarini: almuraadu bimadhabi salafi maa kaana calayhi asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim wa acyaanu taabiciina lahum biixsaan wa atbaacuhum. Wuxuu yidhi salafka waxaa looga jeedaa asxaabtii rasuulku waxay ku sugnaayeen iyo taabiciintii atbaaci taabiciin. Wuxuu ku tilmaamay Lawaamicu Anwaarka mujalladka koobaad safxadda 20aad. Haddaynu fahamnay haddaba salafka dariiqoodii waa kaa. Qofka waddadaa maraya bilaa qodxahana waxaa lagu magacaabaa salafi. Culimmadii waaweyneeda horaa sheegtay. Wuxuu yidhi Samcaani raximahullah: alsalafiyu nisbatun ila salafi. Salafi waa salafkii oo loo nisbo sheegtay oo loo abtirsaday. Wuxuu ku yidhi kitaabka ado Alansaab mujalladka saddexaad safxadda 273. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi raximahullah, 800 iyo meelahaasu noolaa, qaala wuxuu yidhi: alsalafiyu huwa man kaana calaa madhabi salaf. Salafigu waa qofka madhabkii salafka ku sugan. Siyar Aclaami Nubala mujalladka lixaad safxadda 21 buu ku yidhi. Ceeb loo tiirinayo, loo nisbaynayo iyo dhibaato ku jirtaa joona ma jirto qofku hadduu yidhaha salafi baanay, macnaa dariiqii nebigan maraya un weeye calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: laa cayba calaa man adhara madhab asalafi waintasaba ilayhi wactazaa ilayhi, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa. Wuxuu yidhi ceeb ma aha qofka salafka waddadoodii maray ee u nisbo sheegtay ee welibana u abtirsaday in laga aqbalaa waajiba, waayo salafka madhabkoodu xaq mooye wax kale ma noqdo. Hadduu mid ku gabanayo maxaynu samaynaa? Uu inoo sheegay xalka. Wuxuu yidhi: fain kaana muwaafiqan lahu baatinan wadaahira fahuwa bimansilati almu'min aladii huwa cala alxaqi baatinan wadaahira. Hadduu qofku muuqatiyo qarsooniba ku sifaysan salafinimada, waa qof mu'minoo sidii mu'miniinta kale loola dhaqmaya. Wain kaana muwaafiqan lahu fi aldaahiri faqad duuna albaatin fahuwa bimansilati almunaafiq. Haddii uu muujisanayo keliya oo qalbiga wax jira aanay ahayn, waa munaafiqiintii oo kale. Wuxuu yidhi: fatuqbalu minhu calaaniyatuhu watuwakkalu sariiratuhu ila Allah. Intaa uu muujistaynu ka aqbalaynaa, laabtiisana Ilaahay baynu u tala saaranaynaa. Fainaa lam nu'mar an nunaqiba quluuba annaasi walaa nashuqa butuunahum. Laynaman farin dadka laabahooda inaynu qodqodno iyo calooshooda inaynu jeexno midnaba. Mujalladka afraad safxadda 149 ee Majmuuculfataawaha ayuu hadalkaa ku tilmaamay. Waxaa kaloo uu tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah qof kastaoo madhabka salafka diida, bimacnaa salaf waxaa loo jeedaa asxaabtii nebiga iyo taabiciin iyo atbaaci taabiciin, qof kastoo diida inuu iska hor iyo daba imanayo. Bal u fiirso, qaala wuxuu yidhi: fakulu man acrada can alطariiqati asalafiyati asharciyati alilaahiya fainahu laa budda an yudila wayatanaaqada wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiit. Wuxuu yidhi qof kastoo ka jeedsada waddadii salafka ee sharciga ahayd ee Ilaahay soo dejiyey, lagama maarmaankaa waxa u ah inuu lumo uu iska hor iyo daba yimaado, jaahilnimo isa saaran ama keliya inuu ku baaqi noqdo. Dariguu ku tilmaamay mujalladka saddexaad safxadda 80aad. Waxaa kaloo uu sheegay raximahullah, waa Ibnu Taymiye, dariiqa saliimka ah ee marka u wanaagsanee ummadihii hore xataa laga soo gaadhay inuu yahay in la raaco ciddii hore dariiqoodii la maro.
Qaala raximah llah, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: waalcadlu lmaxdu fi kuli shayin mutacadirun cilman wacamalan, walakina alamhalu falamhalu, walihada yuqaalu hada amhalu, wayuqaalu lilطariiqati salafiyati alطariiqatu lmuthla. Wuxuu yidhi cadaaladda dhammayska tiran dhan kasta, in qof kasta laga helo cadaalad dhammaystirani way adag tahay, laakiin qofba qof uuga dhowyuu ka fiican yahay. Sidaa awgeed ayaa waxaa la yidhaahdaa wax wanaag, wixii wanaagsan waa wax amhala. Dariiqa salafkana waxaa la yidhaahdaa alariiqatu lmuthla. Majmuuc Lfataawa, mujalladka 10aad, safxadda 99. Waxaa kaloo uu sheegay raximahullahu dariga uu ku tilmaamay mujalladka labaad, safxadda 259, dariiqa salafku inuu yahay fitra saxoo saliima, addoomuhu wixii lagu abuuray ay ku sugnaayeen. Bimacnaa qofka muslimka haddii loo kala tago isagiyo dariiqa salafka, dariiqa salafka inuu ku qancayo, qaadanayo oo aanu ka leexanayn kana iilanayn. Qaala wuxuu yidhi: wain naadartum ikhwaanakum almuslimiin aladiina qaaluu bimaqtada alnusuusi alilaahiya walطariiqati asalafiya وفطرة الله التي فطر عباده عليها والدلائل العقلية السليمة عن المعارض. Wuxuu yidhi raximahullah, haddaad kula doodaan walaaladiinna muslimiinta ah oo ku tegay oo yidhi wixii markaasi rasuulka sala Allahu calayh wasalam dariiqiisii iyo nusuustii Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka yimid iyo dariiqii salafka iyo wuxuu Ilaahay ku abuuray addoomihiisa iyo daliilada caqliga ah ee saliimka ee ka maran wax ictiraadaya ama ka hor imanaya haddaad la doodaan, ilaa aakhiri kalaamihi. Waxaa kaloo uu sheegay Ibnu Taymiya raximahullah in dariiqa salafka raaciddiisu aanay khilaafahayn kana hor imanahayn caqli sax ah iyo naqli sax ah labada, bimacnaa caqli sugan. Qaala raximahullah: واعلم أنه ليس في العقل الصريح ولا في شيء من النقل الصحيح ما يوجب مخالفة الطريقة السلفية أصلا. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa inaanu caqliga saxda ah iyo shay daliilka saxda ah toona ku jirin wax khilaafaya dariiqa salafka. Cid keeni kartaa ma jirto, ba u fiirso.